Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hore usii wadi doonaa mid ka mid ahaa cashirkeena imtixaanaha ahaa ee grammarka. Sidaan horay usoo wadnana, waxaan aan marar badan aan soo qaadanay cutubka koowaad, gaar ahaan qeybteedii Verbendungen, Personalpronomen oo nominative ahaa, Wortstellungen ood soo qaadanay. 1,4. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ciwaan la dhaho Wortart. Wortarten maxaa laga wadaa? Wortarten waxaa laga wadaa, sidaan wada ognahay, ugu luqad markaad baranaysid, xaraf kasta ama shay kasta oo jumladda ku jirto wuxuu leeyahay Wortart. Wortartiga aan hadda baran doono waxaa waaye Nomen oo laga wado magac. Magac wuxuu noqon karaa magaca gaar ah ama magaca guud. Verb wuxuu noqon karaa qofkan ficilka la sameynayo. Verb waxaa waaye ficilka la sameynayo. Inta badan en ugu dambeyso, xarafka koowaadna si yaraa loo qoraa. Nomenkan xarafka koowaad waa la weynayaa. Tusaale Arbeit markaa qoray, sidoo kale tusaale Frau oo kale, F-ta waa weyneynaya. Marka Personalpronomen waxaa laga wadaa magacuyaal sida asiga, adiga, aniga, inaga iyo weli wax lamid ah. Frageworten waxaa laga wadaa su'aal sameeyaha sida wer oo kale, was oo kale, wo oo kale, kuwaasaa laga wadaa. Marka kuwaas ayaa loo yaqaanaa kelmadahan Wortartenkooda. Aan isla wada fiirino. Tanzen. Tanzen maxaa ugu dambeyso? En ugu dambeyso, taadan way yar tahay. Ich tanze camal ay ahayd, sooma? Saa darteed tanzen waxay ka tirsan tahay ficilada ayay ka tirsan tahay. Marka waxaan leenahay tanzen waxay ka tirsan tahay ficilka. Okay, tanzen waxay ka tirsan tahay ficilka. Maxaa kaloo ficilka ka tirsan? Wohnen. Wohnen waxa waa asigana deganaanshiyo camal waaye. Wohnen, Wohnung hadduu ahaan lahaa Nomen ayuu ahaan lahaa, magac ayaa la dhihi lahaa, laakiin hadda waa wohnen, waa ficil. Wax walba oo article wato waa magac, ogow, iyo weliba magaca kastoo caadi ah sida Cali iyo wax lamid ah. Ihr waxaa laga wadaa idinka. Idinka maadaamay tahan, waxaa waaye magac cuyaal waaye. Übung waxaa ugu dambeeya ung, udana way weyn tahay, waa Nomen. Waxaa laga wadaa marka die Übung oo laga wado Übung waxaa laga wadaa hadda waxaan oo kale oo exercisekan oo kale Übung ayaa laga wadaa. Woher waa su'aal sameeye, waxaa laga wadaa intee ka timid oo kale markaad leedahay. Woher kommst du, inteed ka timid ama si lamid ahaa. Waxaa kaloo ku xigo Frau oo laga wado dumar, articlekeeda waa die. Marka maxaa laga wadaa? Die Frau waa haweeney. Waxaa ku xigo wer, waxaa laga wadaa marka waa kuma, waana Fragewort waay. Wortartigiis waa maxay? Waa Fragewort. Waxaa ku xigo kaufen, waa iibisasho, macnaheed marka waxay tahay waa ficil. Du waa adiga, macnaheeda maxay tahay marka? Waa magacuyaal, waa Personalpronomen. Wie waxa waaye sidee, micnaha waa su'aal sameeye. Arbeiten waxaa laga wadaa asagana shaqo, waa ficil. Maxaa ku xigo? Wir oo laga wado annaga. Sorry, Personalpronomen ku qora meesha. Arbeiten waa verb waaye. Wir waxaa laga wadaa annaga, waana magacuyaal. Waxaa ku xigo wo oo waxaa laga wadaa asigana waa su'aal sameeye. Marka wuxuu ka mid yahay Fragewort ayuu Wortartigiis ka mid yahay. Ich waa aniga, Wortartigiis wuxuu ka mid yahay Personalpronomen. Waxaa ku xigo Kaffee, wuxuu qaataa articleka der, saa darteed waa Nomen, der Kaffee waaye. Wohin waxaa waaye W-Fragen ayuu ka tirsan yahay oo waxaa la isticmaalaa markaad qofka weydiinaysid meeshuu u socdo. Reisen waa ficil, waxaa laga wadaa waa safar. Waxaa ku xigo Student, waxaa laga wadaa jaamici, der Student wuxuuna ka tirsan yahay Nomenka. Wohnung waxaa laga wadaa asigana waa sidaas oo kale, waxaa laga wadaa guri.
Artikelkiisana waa die, saa darteed waa Nomen, waa die Wohnung. Okay. Marka aan sii eegno qeybtan kale, asagana sidaas oo kale waxaa haysanaa Studentin, Wohnung waa qaadanay. Fragen waa ficil, waxaa laga wadaa marka su'aalis. Was maxay oo kale waaye, waana Frageworten. Maxaa ku xigo? Es waxaa laga wadaa isaga oo kale waaye, waana Personalpronomen. Lehrer waa macalin, marka maxaa laga wadaa? Waxaa marka waa der Lehrer, macalinka waa Nomen, waa magac. Studieren waxa waaye jaamacad barasho camal, waa studieren, waana ficil. Er waxaa laga wadaa isaga, saa darteed waa Personalpronomen. Marka intaan Wortartigooda intaas ayuu ahaa. Waxaa lagaga baahan yahay si aad u dhihi karno cashirkan waa fahmay inaad taqaanid waa maxay Nomen, waxaa laga wadaa magac. Ficil maxaa laga wadaa? Waa wax walboo la sameynayo. Magacuyaal maxaa laga wadaa? Waa booska magaca ayuu ku jiraa, sida adiga oo kale, isaga oo kale, iyadoo kale. Frageworten maxaa la dhahaa? Waa ereyada kuwaasoo su'aalaha sameynayo, sida woher, wer, wie, wo, wohin. Marka cashirkan cashirka ku xigo intaan ku kulmi doono oo ah Lektion 2, maadaama hadda Lektion 1 afarta cashir ee uu ahaa aan soo qaadanay, waxaan u gudbi doonaa marka cashirkan cashir ku xigo, Lektion 2. Waxaa mar kale idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan ee aad noogula socotaan. Waxaana dhowaan gaarnay 2000 oo subscribe barteena YouTube-ka. Mar kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Hadduuna weli subscribe kuu saarnayn, fadlan subscribe-ka noo saar si aad cashiradan iyo cashiro kaloo badan aad ugula socotid isla kanaalkan. Sidoo kaleetana aad gambaleelkana noo furo. Intaan ku kulmi doono cashirka cashirka xigo, fi amaanillah.